Celi war, hay celi war, iga foq, iga foq, iga foq. Idhegeyso, maanta waxaa la yidhi mataqaanaa gaalka dil gartiisana sii hawar.
Gaal maa la dilaa, hawar.
Idhegeyso, midaan ku sheegay, waxaas adiga waxba kaama gelini, soo laguma furnin, soo dhaaf.
Hooy, sug hooy.
War bal Sug.
Hooy, sug. Hooyo, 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 maxaa hooyo, maxaa ka wadaa? Maxaa la yidhahdaa gabadhii xaamiladeed maxaa u burisa hooyo?
Maxaa kaa qaldan adiga?
Hooyo, waxa ma ii khaldana hooyo.
Qof dhan oo jiifa ma 24 saac.
Jiiftaan ma hooyo, jiiftaan ma hooyo macaan. Gabadhii aa burisay, tii kale sacdiyadii aa burisay. Hadda waahi aniga ma waxaa rabtaa waahi inaan meel cidla ah soo istaago aa midaa gursada iga burisid hooyo? Maxaa la yidhahdaa? Maxay hooyo, maxaa gurigayga inaad dhistid oo aad aniga nolosheyda kabtid oo aad kaabtid oo aad hore iyo kor u qaadid aan rabi, laakiin adigii hadda waxaa samaynaya hooyo waxaan qof bini aadam samayn karnaa samaynaya hooyo.
Yaa dhegeyso, dhegeyso, mid baan ku sheegaya, caasi waalidiinnimadan iyo aftaagtaagan iyo sidaad aniga igila hadlayso, aniga ma hooyadaa baana anaa maalin ku dhala mise adaa dhala?
Caasi waalidiin maaha.
Ii sheeg.
Hooyo, laakiin haddaa adna xaqa kugu leeyahay, adna xaqa ugu leedahay hooyo.
Ii sheeg horta, ii sheeg. Ii sheeg. Waa taa sidan cunug yar oo kaleeto aad dhasho aad iila goosgoosanaysidee inaan hooyo ku meesha markii looday, inaan kugu soo tiiri tacbeel, inaan ku dhalo 9 bilood caloosha kugu soo waday, kusoo gabiy, kusoo mataqaanaa, kugu soo rafaaday, maalintaas waa ilowday. Anaa waxaa iila goosgoosanaysaa naag adiga aa qabtid, soo maahan?
Hooyo, gabadha xaamilo waa xaamilaha sii ahaato hooyo. Maxaa la yidhahdaa, gurigayga waa ogtahay dee, waxaa waaye inuu dhismaa mar walba aad jeclaani, ma fahanti? Gabadhan liajligaaga waxaa waaye ani aa u guursaday. Hay, gabadhii horaad burisay oo aad banaanka ku tuurtay oo intaas muddadaas iisoo samraysay, iisoo dulqaadanaysa, wax walba ii samaynaysay aad burisay.
Okay, dhegeys, dhegeys, mid baan
Hadda gabadha xaamilada ahayd oo haddana banaanka inaad u burisid maxay tahay hooyo marka waa
Ay, mid baan ku sheegay, naagtaas kuu dulqaataa ka hadash, anoo hooyadaayo ilaa dhalat ilaa hadda kuu dulqaadanaya, xitaa waxba kama soo qaadayso maahano.
Hooyo, waa ku ixtiraamaa. Oo liajligaaga waa taani aan usoo guursaday.
Ima ixtiraamtid. Ima ixtiraamtid, ima ixtiraamtid. Mid kale, wiil walba hooyiis caasi ku noqda, ilmihiisa caasi ku noqda, wax daran iyo waxaan ku yidhi balaayo oo caasiyaal ilmo qalqaloocan ha dhalin. Wiilow joog, waalidka saas loolama hadlo. Hurdaad iga kiciso, waalidka waa la ixtiraamaa. Markuu waalidka jiifo, imise jeer baan ku yidhi anoo jiifo hurdada iga kicin, qof waayeela anaa hurdada waxaa weye waa idhibaysaa.
Hooyo, ani hurdadaas inaan kaa Laakiin maya hooyo, ani adigu waa kaa naxay, laakiin hooyo macaani waa ku baryaayo ilaa gurigeyga inuu dhismo aad mar walba waxaa waaye ani aad jeclaa inaad ila jeclaatida qurux badan hooyo.
Naagahaagaa ka nacday.
Gabadha
Hadda gaas baan qabaa. Gaaska bug buu igu leeyahay.
hooyo, dhaxantan iyo qabowgan socoto aad gabadhii maxaamilada aa ku burisay, ilaahan kugu dhaarjiyey nafsiga xitaa ama isha aan kuu diidana hooyo, hurdo aan kaa kicin.
Waraysi xilli xilli waxaas ma jirto.
Hooyo, gabadha xaamilada burisay.
Wax walba Wax walba oo dhaca adkaartaa ku filan iyo saliga nebiga. Ma ogta horta, ma aaminsan tahay?
Ilaahay addoommadiisa inuu
Dulmi malaha. Qofkii dulmka keenaa la dulmiyaa ama qof baa xaggaas baan
Hooyo, waa riisika ku burisa maxay tahay? Waa riisika ku burisa maxay tahay? Ii sheeg.
Anaa reason gacmaha ii kala rogin. Aniga maanaa ku dhalay mise adaa i dhalay?
Dee maya, adiga waa ii sheeg, hooyo, xaqa kugu leeyahay
Ii kala cadday. Wariyaa, dhegeyso, go'aankan anaa iska leh.
Hooyo, maxaa sababta
War Maria, dhegeyso, mid ku sheegaa, xilligan ha igu qasbi inaadoo nin weyn aa gacanta kuu qaado. Waa taqaanaya maamiyo, buuqay kheelada iga dhaaf, gaaskii baa igu kicisay. Waxaan ku waxba igama maqlaysid inaan hooyada ahay xataa ima xishmaysid. Midda kale ku sheegaa waryaa, aniga waxaan go'aan waxaa wey waa caasi aan noqonin oo waxaan ku yidhi dhegeyso. Midda kale, gabadhaan aad ka hadlaysid, waryaa dhegeyso, midda kale gabadhaan aad ka hadlaysid, waryaa, go'aankaan iskale. Midda kale waa ay haboon isugu tagtagta gabadha Habiya. Habi baa laga kari leeyahay oo laga celin leeyahay oo 24 saac ee kor saaranta. Waryaa, gabdhahaaga meedabu kala yeelata waryaa?
Oo hadda ma Habi liajligeeda ama Habi sababteeda ama Habi daraaddeed ma haboon u burisa hooyo?
Haa, Habi anaa habreer oo ah.
Hooyo, Habi moogtahay in aan kusoo guursaday, maxaa la yidhahdaa, rabitaankaaga iyo ducadaada inaan kusoo guursaday. Haddaan aniga qof habaaran aan ahay ama caaswaalideen aan ahay, hooyo, maxaa la yidhahdaa dee aniga kuma soo guursan lahayn ducadaada.
Baalkan iyo hagaaji.
Gabar habaryarta ee dhashay oo weliba walaalkay lagu darayey, aniga liajligaaga ama maxaa la yidhahdaa sababtaada uma guursan lahayn hooyo haddaan aniga caaswaalideen ahay. Midda kale hooyo, labada gabdhood way kuu siman yihiin. Marka habarnimada laga soo tago, way kuu siman yihiin.
Ima sinna. Ima sinna. Aniga Habi baa ii naxariisata, Habi baa ii roon. Naftuba naf walba meesha u roon bay rabtaa. Been baan kuu sheegayaa, aniga Habi baa aniga ii roon, ii naxariisata, aan habrir u ahay, gabadhayda ah, dhiigayga ah.
Liajli Habi aa u burisa.
Naagtan uurka leh oo fafakanaysa cisho igana kacaana seexdee.
Liajli Habi u burisa soo ma?
Waalidkana caasiya ku noqonin. Gabadhaas Habiyina waxaad wallah hadday kaasoo eer sheegato, ani adiga way oo way.
Waad istahisha.
Fiiri, Habi.
Ku noqdo.
Ilaha, maxaa la yidhahdaa, maxaa adiga haboon isku kingeeyey?
Maxaa dhacay?
Adiga haboon maxaa isku kingeeyey?
Maxay tahay gabadha xaamilada oo guriga intaa hooyo ku turtay iridda loo saarayo?
Haboontay ahayd.
Habboontii ahayd, habboonta waa taqaanaa qofkay ahayd. Habboon yay ahayd haydhiin habi. Maxay tahay, maxaa leedahay waxaa samaynaysid? Maxay tahay waxaan kaala hadlay ama kaaga digay? Sababtaa u samaynaysid maxay tahay? Ii sheeg.
Horta anaha igu qaylinin.
Waa kugu qaylina.
Habboon, habboon, Habboontii ahayd aad sheegaysaa.
Waa kugu qaylina. Habboontu waa taqaanaa.
Maxaad ka sheekeynaysaa?
Aqoon kaagama baahno ay fahan. Habboon waa taqaanaa, aqoon kaagama baahno.
Aniga fahansiiyo aniga qaylo waxba laguma fahansiiyo yarow.
Habboon waxay tahay.
Mid kuu sheegaa.
Qaylo wax laguma fahansiiyo maahane.
Aniga qaylo waxba laguma fahansiiyo, waxay fahansiiyo. Habboon, habboon, habboonta maba garanayaan habboonta sheegaysa.
Habboon waa taqaanaa, aqoon gooniya kaagama baahno.
Maxaa ku sameeyey markaan?
Aqoon gooniya kaagama baahne.
Maxaan ku sameeyey markaan habboon?
Habboon iyo adiga waay maxaan isku kingeeyey? Sababta haddana hooyo aad ugu sii diraysid maxay tahay?
Naagta maxaa ku dhacay?
Naagta maxaa ku dhacay? Waa tahay guriga laga buriyay.
Haa, sax. Marka aniga eedal miyaa haddii Maanaa eedal marka aniga guriga lagu buriyey.
Haa, waay hooyaa ugu dire. De haa, adaa ku dire.
Eedab daradeeda iyo afkeeda dheer iyo akhlaaq daradeeda guriga looga buriyey.
Loogama burin.
Midna kuu sheegaa maami.
Ani midaa kuu sheegay.
Ani naag, ani horta bataatan anigo adoo naag difaacay imaba soo hor istaagi.
Fiiri. Waa kusoo hor istaagi karaa, hadda ku sheegaa, waa kusoo hor istaagaa.
Ani maasaa ila hadlay.
Adiga maxaa tahay?
Maami, doqonnimada ma iga joojini.
Adiga maxaa tahay? Waa ku
Weli ha ka faa'iidaysanin inaan intaana cadhaysnayn.
Ma hataa daa caruutid wax biqaadayso waa baxele.
Waqti baa haysataa.
Guri hooyada waa kan, waa baxele.
Waqti baa haysataa yarow.
What I don't Ma haysto waqti, hadda ku sheegaa, waqti ma haysto.
Aniga saas laylama hadlo.
Haddaa xanaaqid waa baxele, intaasaa ka baxee. Shalay walaalnimo waxaa noo reecmid guur. Guur mar hadday inta imaatana adiga habboon waa simantihiin. Marka laga soo tago walaalnimo iyo habraabraa ee dhashay iyo Weli ma sinidiin.
Ma siinin baraada. Ma sinin, mana sinaan karno.
Waa sax. Waa sax, ma sinidiin oo ayada Way kaa darsanaysaa.
Naagtaas haddaa banaanka loo saarayna hooyadaa hadday banaanka u saartay oona lagu saarin, waxa aniga eedda igala soo doontaaba qalad.
Adiga waaye liajligaaga.
Eedab daradeedaana looga saaray.
Ma ahan.
Iyo kibirkeeda.
Idab daro ma taqaano, may adiga waay hadda ku sheegaa.
Hore soo cesho.
Hadda waa soo celina, taas baryo maaha, taas baryo maaha.
Hore soo cesho.
Laakiin please please, mar dambe yaysan dhicin. Hadday dhacdo adaa baxaya, hadda ku sheegaa. Haddii kale gurigan sida inay habarirta eelada oo kale u joogi.
Gurigan anigii maxaa la dhahdaa habboon uma sinin, umana sinaan karno.
Waa u simantihiin.
Umana sinin, umana sinaan karno.
Waa u simantihiin. Haddii kale- Soo maha.
Xataa adaananu kuu sinayn. Iska daa, maxaa la dhahdaa inaan u sinaano, maxaa la dhahdaa guriga.
Soo maha. Okay, habarta u joogi.
Yes.
Habarta u joogi.
Ha, habartii buu jooga iyo
Ayadaa u joogi, ayadaa la ag tage, qolkeeda ayadaa u tagay.
Ka Degenaanshahayga ka faa'iidaysan.
Degenaansho wax la yidhahda ma Aniga naftirkeyga degenaanshahayda
Aniga waa taqaanaa. Dabeecadeyda waa taqaanaa.
Iyo ixtiraamkeyga ka faa'iidaysatay, ma fahanti? Haddii ugu badatana waa baxay. Calaa kulli xaal, ani midaa ku sheega, gabadhaas xaamilo waay, kulama sinno. Haddaa ku sheegaa, ama ku farax ama ka nax, way kaa darajo saraysa.
Xaamilo, xaamilo.
Haddaa ku sheegaani ima sinidiin, haddaa ku sheegaa, ama ku farax ama ka nax, Maalin dambe kuguma maqli karo, haddaa ku sheegaani.
Diyaar. Hadalladaadaasi waad ka naasnaasinaysaa.
Waxa ka naasanaya mala haddaa ku sheegaani.
Walaa waa ka naasnaasinaysaa.
Wewe.
Waa kibirtee.
Adaa kibro kac kala dhahayo kash iyo qooq.
Yaa waay. Sacdi.
Maxamed.
Setaba.
Seeta abu.
Maasha Allah, caafimaadka.
Waa fiican hee.
Maxaa haystaa?
Maasha Allah walaa.
Waa soo dheeraatay.
Haa no. Shalaa ku imaada koo dheh.
Haye, shalay waa soo
Haa, guriga laakiin buuqa ka jiro, haboona ay banaanka isku aragna caroote.
Meeq saxayd?
Waxay ahayd bacdal duhur ade.
Oo, marka shaqada waan joogaa, markaasaan baxaa waan soo marna mayna.
Markaasaa imaaday.
Sidoo kale maxaa haystaa?
Marka arrintii
Wax khayr ma wadaa ama saan soo weyn leh?
Maya, sidii le go-aankii awa asagii.
Isagu walaahi banaan ku jira, laakiin maana xirka dawaa maana u sheegaa.
Haye, diyaar waa iska sugeynaa.
Haye, dhima soo fadhiiso.
Haye, diyaar.
Gurigaada caadi iska dhig.
Gurigeyga hore ahaa, kan maahan hadda.
Hadda noo Sacdi, ma garatay?
Haye, warka kan.
Go'aanka shalay go'aan mise garaysid?
Haa, maami muxuu ku dhahay markaa la hadashay?
Haddii maami qof ku furayno ma eke, waxa jira maxaa
Ee walaala, dee aniga ilaa hadda waxaa idinkan iigu soo saas niigu soo lalaabanaya markaste buuqa ma rabay reeraha inuu gaaro.
Waa Ogahay horta guriga wax qaylo oo ka jirto keligaa ma ahan, waa aragtay shalay soo marsaysan adoo maqan, mar guriga qaylo ma ka dhamaato.
Maya maya abuu, anaa raba qayle inaa ka dhamaado, mustaqbal dhisto, shaqaysto, wiilkaa noloshiisa u daaya, asagana nolosheeda ii daaya. Anaa raba, ma ahane wax dhib oo jiro oo maami uu igu haaya ma jirto.
Hadda asagana wuxuu leeyahay Sacdiya weji aan ku furo ma qabo dhahay, dab aan ku furno ma qabo.
Maxaa Sacdiyo laba goolaba abuu, waa ogeed dhibta meeshaan ka jirta, ilaa haddana way jirtaa. Haddaa sii jirana wayba kasii daraysaa. Haddii la dhaho labadan gabdhood Sacdiyo waa la furay, waxaa laga yaabaa inay ku qaboobaan ee dagaalka iyo buuqa joojiyaan.
Hadda guri maxaa ka maqan? Guri maxaa ka maqan?
Marka maami waxay isdhahaa maami wax ma furo mugta, laakiin hadduu ani iga naxsado i furo idaba yeelnaa labada naag.
Ilama aan kuwan kugu degaan guriga ma garatay?
Maamin wuxuu dhahay Sacdiyo guriga.
Maxay isku haystaan oo baas ayagana?
Hadda I don't know.
Ani ma dhashadaaba lagu haysta, labadooda maxay isku haystaan dhashaa?
Hadda waaba garan lahaa dhibka dhan waxaa waa gabadh cusub guriga oo walaal leeyahay. Waa dhibka dhan waxaa Habboon waaba saa u baxday iska degta, ma garat?
Habboon maaba degaysaba.
Hadda Habboon marka hore adiga fiirsanaysay.
Habeen Daraateeba ani iyo caynaysa waxay rabtay igu dheysay.
Hadda marka hore adiga ku fiirsanaysa maahan, marka hadda aa baxday fiirsanay maxaan an weynan la hadlay.
Maya, naagan dhan abuu saas waay horta, waa isfiirsadaan oo waa is arkaan.
Hadda waa ay
Habboonna mid shar yar ma aha, walaashiina ilaa kheyra siiya ayadana maasha Allah sharteeda ma yaro.
Iyadaa ka daran Iyadaa ka daran, waxay leedahay guri anaa iskale oo
Dee maami labada gabdhood isagaa qabee, gabadha horta ma la keena, mala soo celi, mala soo cara celi?
Wallaahi weli hadda iyada inuu ku maqan jeclaha marka arrinta loo sheegay waa aadi u dhahay.
Okay, haa, ma way soo celi ila nin rag waa isagaa la rabaa wixiisii inuu xasado. Ani i furo sheekada hal mar dhamaato.
Hadda dhibka wuxuu
Arrinta in la xaliyo oo Habboon la soo hadlo oo sheekada lasoo xaliyo leh wax walba ku fiicantahay.
Horta Habboonta arkaa darad oo xitaa ni xishmeyn weysay qof haddee si deg deg haddan kusoo laaban kara ilama ekeen, haddeeba ay dhihin batoos baan u tegayaa, ma garat? Oo daraad waxaa ku jiray waan arkaya iridan soo galay iyadii buuqaysa.
Maya, uurkana uu keenaa moogtay.
Haa, hadda dhibka waxa keena waxaas naag uur leh hadda waa stresska iyo qaylada iska badan.
Naag uur leh oo naag laga daba keenay dee qof walbaa xanaaqi lahaa.
Wallahi way ku ogolaatay Naagkan guriga doo kana ogolaatay, haddana dagaalka gadaalkeed
May ogolaanin, waxaa laga yaabaa inay niyadda ka ogolaanin.
Niyadda ka ogolaanin.
Habboon waa aqaanaa mogta, ani ayada saaxiibaan ahe.
Ma hadee niyad haddaa tahay ka ogolaan, af ahaan way ogolaada, way joogto marka guri cabal isla joogeen. Qof go-aanka halka mar ku bax ma ahayn marka naagta aragtay. Mar isdagaalan arkay, mar kale isdagaalan darad iyada hooyo buuqayna usoo galay.
Labadooda ma isdagaalay?
Hay ayaga isdagaalan laba mar miya.
Ee hooyo may kala dhex gasha gabadha?
Haddana hooyo Habboon oo buuqayna u imaado oo ay leedahay hooyada aan isdagaalnay.
Walla hooyada ayaa haddana ani waa iga yaabisay, bar Habboonay la jirtaa, bar anay la jiri jirta, mar hadda Habi.
Habbi baa jirta haddana wixii cusub caalamka jeclaa.
Waa sax.
Dee waxaad maxaa dhahday? Armaan.
Haye.
Sat.
Khayr wallah.
Masha Allah.
Saadiyo.
Ah, adaa kuu jooga.
Soo fadhiisa bal.
Haye.
Soo fadhiisa.
Habboon gurigaas si galanaa ku imaanaaye.
Sat.
Saadi, haye.
Gurigeeda awal ba u sii socotay, maxaa ugu tilmaamay?
Haye, iska dhaaf gurigeeda ha soo gasho haddana buuq kale, haddana buuq xaliskeeda ku jira.
Buuq maa marti saas ma loogula hadlo dee saaxiib, maxaa kaa qaldan?
Oo Yaa waay martida?
Mise labada naagee ku waaleen? Aniti.
Martide?
Marti gurigaada kugu imaadaa ama gurigaa deganay haddaba, maxaa qaldan?
Gurigaan soodiga gurigaaga uu ahaayo, maxaa la yidhahdaa bahalki maxaa martida maxaa
Sax, hadalka si fiican aa uga dhawaajiso tuu gurigaaga ahaa hadda, laakiin ma ahan.
Hadda adigaa dhahayade.
Maxamed. Abow, adi hadal ninkan, ani haddaa hadal waa buuqeenaya.
Maxaan ku buuqaynaa hadalka maxaa?
Soo Maxamed ma kula hadlin abow, aniga walaalo macaano ilaa hadda wanaagaa marmarooya labadiinaba.
Aniga wanaagaan maraya ilaa
Aniga labadiinaba aniga hadda halaha waqti asla soo qaadanay dee 7 sano ciyaar ciyaar maa walaalaa layihi. Buuqna ma fiicno, dagaalna ma fiicno, doodna ma fiicno, hadaladeenana in meelahaas laga maqlo ma fiicno. Maamiyo, adaa hadda buuq dhexda uga jirtid, labadan gabdhood ku dhibeen. Alxamdulilah, gabadhi hadday kaa soo yeeshaa guriga keentaybo. Ani Habboon maanta kaa tagto mise Habi oo kaa tagta, ani dan maigu jirto, laakiin anaa fudud magaalada waan galay, waan shaqaystaa. Walaalo macaana, warqadeyda isii, waa iga baryo, waa iga walaaltinimo.
Horta maami mid meel jirto. Sacdiyo daraadan waa hadalnay shalay, way iimaad, laakiin shalay gurigaan ka maqanaa, ma garatay?
Waa gartay.
Sacdiyo horta go-aankeeda darad wuxuu ahaa ugu dambeysay si walba waan la hadlay. Sacdiyo xidhaa go-aan aan furi ahayn kuma jiray dhahda.
Sax.
Oo furin ah. Horta anin dee maantana in la isfurana wax lagu farxo ama wax uu lasa dejiyo ma ahan.
Sax.
Furiga waa in loo fikiraa. Marka Sacdiya dee maamiyow, Sacdiyana inaa rabtid waan ogahay oo qof aad maanta ka maaranto aad baxdhaysid ma ahan.
Waa gartay.
Hadda adi ahaantaa marka maxaa kula gudboona, maxaa jeceshahay oo kuu qorshaysan inaad samaysid?
Horta waa mahadsan tahay Sacdiyo. Maxaa la yidhahdaa, kun jeer ereygan waa igu soo celcelisay.
Sax.
Meel walba waan iskaga hor imaanana ereygaas unbaad i tiraahdaa.
Sax.
Aniga waxa aan maxaa la yidhahdaa kaa celinayo waa furiin. Inaan ku fasaxo. Weliba anigoo rajo kaa leh, ku jecel, ku rabo, wax walba qalad walba dhacayna maxaa la yidhahdaa oo dee uu aan dusha saaranayo oo dee raaligelin inaan ka bixiyo aan diyaar u ahay.
Sax.
Ayaad maxaa la yidhahdaa mar walba ereygaas igu soo celcelinayay.
Sax.
Dee markaa qofka jeceshahay oo dee wanaagiisa iyo noloshiisa aad ka fikiraysid, wax walba uu istireex ku yahay oo maxaa la yidhahdaa uu isaga ku jecel yahay, waa inaad u samaysaa.
Sax.
Qof weynaa tahay maanta. Ereygaana dhowr jeer markaan kaa diidayey oo aan kugu gacansiiray, waxaan rabay in aad kasoo fikirtid, ma fahamtid? In aad kasoo fikirtid oo aad niyad ahaan iyo qalbiyan iyo maskaxiyanba aad dee adoo jawi degana aad is arag.
Sax.
Okay, ilaa hadda welina waa wadaa oo waxaan filayaa marka inaad kasoo fikirtay.
Haa, si fiican, haa.
Soma. Okay, waa kana walaalkay waxaa Waa ila fadhiyaa, waa nin boqolla ah, soo maaha?
Markhaati.
Sacdiye Imaan Cabdullaahi Carab waxa waaye.
Waay, maxaa?
Farxad waxaan ku yidhi 10 sane wiilkayga ag fadhiday, hal maalin meesu dhalin. Haddii lagu furay, Ilaahay mahadiis. Waxaan ku yidhi maanta ana ii aamus aamus, maanta oo kaleeto maalin iyo celi maaha, maanta oo kaleeto maalin war
Waa ninkii cibilaaday.
war bal sug sug war bal khayr ba war bal sug.
Iska daay, aa iska nafistee.
Waa lagu furay, bax, iiga baxa gurigayga, meel daray reer muskood ka baxeen.
Firi, taas waa kana alfinaa.
War waxa war hay celi, war iga foq, iga foq, iga foq. Idhagayso, maanta waxaa la yidhi mataqaanaa gaalka dil gartiisana sii hawar.
Gaal maa la dila, hawar.
Idhagayso, midaan ku sheegay waxaas adiga waxba kaama gelini, soo laguma furnin, soo dhaaf marka.
Sug hooy,
War bal sug sug sug, war bal soo dhaaf, iiga baxa guriga. Kan aan dhalay, kan 20 jir, anaa ku leeg, ani adigna waa isleegnahay. Ma dhasho xun baa tahay 20 aamus.
Hooy, gabadhan ayadaa bixi rabta, faraha ka qaat hooy, waa ku
10 sanaa la qabaa, ixna mayso oran.
Waxaa gabar u dhali weysaa qabtaa.
Naaya, naaya, aniga naa manaas ila hadlaysaa? Aniga kan ku qabay aad hoos jiiftay baan dhalay.
Hooyo, hooyo, hooyo.
Hooy macaan, hay celin hooy. Awalba caasi baa ahayd, iiga baxa gurigayga.
Fiiri Sacdiye, ila hadal, waxaad igaga baahatid oo kale iyo walaalnimo.
Ha, iska bax, ma iska baxa war macaan, Ilaahay ha ku fududeeya, iska bax. Dadka kaleetana ha ku qiyaamin, u sheeg inaad dhalaynin.
Hooyo,
Hana dhaafto, waxay dhaaftaa dheef lehe, hana dhaafto.
Gabadhi baxday, gabadhi baxday.
Waxaa maqli jiray nin sharma muxuu jiray Sharma Boy.
Hooyo,
Uuriya ma dhasho. Allahu imaan heesta markaa soo ayadaa soo xasuustaa.
Dhaqtaa fiican.
Waa
Gabadhi kale hadda bixisay waa soo celiyay ani.
Mahabona soo celisay.
Habboon waa soo celiyay. Hooyo, waa ku baryaa, gabdhaha isku bahdilaysid.
Marka waxaan ku yidhi hana dhaafto dhibkeeda iyo waxaan ku yidhi stresskeeda.
Hooyo, midda kale i dhegeyso.
Freedom.
Labadaas gabdhood waxaa waa habboontiin waa soo celiyay ani.
Fiir iyo habboon soo celisay.
Waa soo celiyey.
Iga soo bixi guriga.
Horta dhegeyso,
Waxaad hadlaysin, waxaad hadlaysin, guri ii joogay.
Ani gabdhahan Hooyo, gabdhahan ha isku dhex bahdilin, waa ku baryaa hooyo macaan.
Habboon.
Gabdhahan ha isku bahdilaysid, ka daa.
Dhegeyso. Anaa ku dhalay oo 20 jir kuwa afeeraheyga intaas leegiin.
Hooyo, hooyo, dhashay.
Hadday dhegeyso, waryaa dhegeyso, hadday ilmaha ku daadisan anaa ku korinay, hooyadaa 20 jir oo ku leeg.
Hooyo, ma qurux badan tahay waayihii.
Naagta filankeeda albaabkaas iga saar, gurigaas waxaa u fura inaa baxo.
May.
Waxaan
Ayada waa soo celiyey. Maxaa la yidhahdaa, gabadhan kale habina ka canaano.